Wacana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a Midowda Afrika, ururweynaha AU, oo hadda markaa kulamo xasaasiya uu u socdo, iyada oo la dooranayo guddoomiyaha Midowda Afrika, halkaasi oo hadda ay ku loolamayaan ninka wasiirka arrimaha dibadda Jabuutiya iyo markaasi ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Kenya, Raila Odinga. Haddaba hadda muhiimad weyn ayay Jamhuuriyadda Somaliland u leedahay, iyada oo Raila Odinga qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland uu markaasi ka go-an tahay. Haddaba Jabuuti ayaa iyaduna hadda markaasi ku loolamaysa oo xitaa lacago badan bixinaysa baa layidhi si ay guddoomiyaha markaa Midowda Afrika u hesho. Waxaana hadda la sheegayaa in la helay xog markaa in ay Jabuuti ay ka go-antahay inay guddoomiyaha hesho si ay ula dagaalanta aqoonsiga Somaliland oo xagga Midowda Afrika ay markaa ka soo marto. Dhinaca dowladda fadhiidkana sanadkii hore waxaynu ognahay in la fadhiisiiyey golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, arrinkaasi oo la sheegay Jabuuti ay dabada ka riixaysay oo markaa ay Xasan Sheekh ku khasabtay inuu fadhiistaan markaasi oo u lool tartamaan una loolamaan sidii markaasi ay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay xubnaha wareega uga mid noqon lahayd, si aqoonsiga Somaliland iyo la dagaalanka aqoonsiga Somaliland halkaa golaha ammaanka ay markaa ugu yeeshaan awood. Haddaba howlahaasi ayaa hadda socda. Dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka dalka Imaaraadka Carabta oo aqoonsi rasmiya siiyey Jamhuuriyadda Somaliland, meeqaamkii markaa dowladaha sharafta le lagu soo dhaweynayeen hadda ku soo dhoweeyey, sida oo kale Jamhuuriyadda Somalilandna markaasi ku xusay shirweynihii dowladaha Afrika. Waxaana hadda la sheegayaa in uu markaasi Imaaraadku mowqifkan uu qaatay ee markaa uu meeqaamka sare markaa Somaliland gaarsiiyey, aqoonsi buuxana uu markaa siiyey, hadda ay qorshahaasi sida oo kale ay ka dambayso oo markaasi ay dhiirigelisay aqoonsiga isaguna markaasi dalkaasi Maraykanku uu hadda qorsheeyey madaxweyne Trump inuu Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsan doono. Imaaraadka hore ayaynu ogeyn in madaxweyne Biixi aqoonsi uga dalbaday, laakiin ay ka gaabsadeen. Wakhtigaasi Biden baa joogay oo markaasi way adkayd xaaladdu, laakiin hadda Trump waxaa ka go-an aqoonsiga Somaliland. Waxaana aynu ognahay in madaxweyne Trump iyo Imaaraadka Carabtana saaxiib weyn ay yihiin. Saas darteed howl ayaa hadda socota. Aqoonsiga Somaliland cid hor istaagi kartaana ma jirto. Haddii Midowda Afrika iyo meel kasta ay fadhiistaan cadowga Somaliland, cid markaasi Maraykanka ka hor iman karta oo diidi karta aqoonsiga Somaliland uu siinayo ma jirto. Xaggaasina xog baan idinka haya. Waxaa kaloon kusoo qaadanaynaa barnaamijka guddida nabadda ee markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Cire uu sameeyey. Waxaynu ognahay shalay toole in ay ku dhawaaqeen in nabaddii markaasi la bilaabayo, oo gaar ahaan dee gobolada bariga ee xaaladdu ka taagnayd, gaar ahaan Sanaag Bari iyo markaa dee Sool Bari, marka hadda wadahadal nabadeed lagu dhammaynayo, maxaabiistana markaasi lasdhaafsanayo oo arrinkii hadda nabad laysla qaatay. Haddaba nimankii huwantahayd ayaa lasoo istaaray, waxaana afhayeenno markaasi u hadlay ay sheegeen in aanay nabad qaadanaynin. Waxay yidhahdeen ilaa iyo laba shuruudood, in markaa maamul laba maamuloo siman aynu noqono bay yidhahdeen, iyo sida oo kale in calanka dameer kale ee markaasi kooxaha dee huwantu ay leeyihiin Ceer Gaabo laga taaga mooyaane, markaasubay nabada imanaysaa bay hadda markaasi ku dhawaaqeen. Nin kala footo la yidhaahdo oo markaas firdhiya dabada kasoo riixay ayaa hadlay. Sida oo kale waxaa qorshahan ka dambeeya ina Geella ayaa la yidhi, waayo shalay tolena waxaa hadlayey ninkii markaa isna la odhan jiray Cali Baxar ee wixii mogtay qolyihii canaasirtii Awdal State sheeganayay inuu wato. Waxaanu isna leeyahay haddii maamul laba maamul loola hadlo markaasi kooxahaasi huwanta ah, annagana markaasi wuxuu yidhi maamul Awdal State ladhaa ayaan markaasina ahaan ayaanu la hadli doonaa, haddii kale nabad lama helayo isna leeyahay. Waxaana hadda qorshayaashan iyo howlahan wada oo dabada ka riixaya ina Geele iyo markaasi ninkaasi Xasan Guurguurte ee Soomaaliya isna dambaaba. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowno barnaamijkee.
Safarkii markaa meeqaamka sare ahaa ee reer Somaliland oo aadka ugu farxeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu ku tegey dalka Imaaraadka Carabta ayaa maanta soo gabagaboobay, waxaana markaasi uu noqday safar horta guul badan keenay, waxaana sidoo kale hadda uu noqday ibafurka aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo markaa habkii ay Somaliland markaa ula macaamili jirtay Imaaraadku iyo mogtay kelmadaha ugu yeeri jirtay xitaa ay hadda isbedeleen. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu soo qoray sidaan ognahay markii uu shirku socday. Haddana xalay toole ayaa markaasi loo quskooyey kooxihii markaasi cadowga Somaliland oo lahaa waa qalad moogtay erar ka dhacay xagga qoraalka tiifiyada soo daynayay bay ku cudur daaranayeen. Laakiinse wakaaladda wararka ee Imaaraadka Carabta ee WAM oo xalay tole madaxweynaha wareysanaysay ayaa markaasi si toosa markaa u sheegtay, waa wakaaladda wararka ee dowladdu leedahay ee WAMde, waxaanay sheegtay markaasi in madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland oo halkan hor fadhiyo madaxweynaha mansabka iyo ixtiraamka iyo mogtay sidii ay u qadarinayaan ayaa halkaasi waxaa laga dhanaysanayay dadka diblomaasiyadda yaqaanaa in yacni miiqaam madaxweyne qaran inuu yahay ay u tixgelinayeen. Sida oo kale waxaa jirta yacni kulamada ay la yeelanayeen mas-uuliyiinta sarsare ee heer sare oo Imaaraadka ahi inay markaasi madaxweynaha la kulmayeen. Safka hore shirarka ayaana la fadhiisinayey. Wadamada Carabtan inta badan way adag tahay yacni sidaa in loo qadariyo qof aanay ixtiraam u haynin. Xitaa Xasan Sheekhaasi sidaa looma ixtiraamo marka uu tago moogta Imaaraadka dhulka. Marka hadda waxa weeye mowqifkii Imaaraadka Carabta iyo Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsi buuxa ayuu marka hadda wadan full recognition ayuu siiyey markaasi, oo yacni waanu aqoonsanay uma oranay, laakiin ficliyan aynu arkayna de oo dadka siyaasadda u dhuun daloola ay arkayaan. Haddaba maxaa isbedelay? Sidaynu ognahay waktigii ma garatay madaxweyne Biixi joogay Imaaraadka waxa uu markaasi ka dalbaday in aqoonsi ku dhawaaqaan oo Imaaraadka Carabta markaas saldhig military doonayay in Somaliland siiso. Waxaa shuruuddu ahayd markaa inay aqoonsi buuxa Somaliland kaga bedelaan sida Imaaraadka, laakiin arrinkaasi waxaa markaasi uu noqday mid ay Imaaraadku ka gaabsadeen, waayo aqoonsi buuxa waxaa bixiya wadamada ma garatay veto power kale Qaramada Midoobay shanta xubnooda ee aan laga daba hadli karin, dee awoodda qiyaxan leh ayuunbaa bixiya. Wadamada kale oo dhan markaasi wadan kale aqoonsigeeda dhib ayay kala kulmaan iyo cunaqabatayno. Wakhtigaana waxaa joogay xukunka hayey dee Maraykanka, Biden baa hayey. Biden oo dhoweyn xaalkiisa moogtahay inuu xitaa danihii Maraykanka ee moogtay madaxweyne Biixi strategically moogtay u bandhigay xagga buqcadda dee Berbera iyo saldhiggii arrimaha kala hadlayay, in uu markaa xitaa danihii dhammaaye American United States of America interestkii uu markaasi xitaa danayn waayey, waayo howlo kale iyo mogta qoomluud iyo balaayo iyo Ilhaan Cumar iyo waxbaa dabada ka riixayay moogta. Aduu calaa kulli xaal, hadda maxaa bedelay weeye su-aashu ee markaasi Imaaraadku ay sidan ugu dhiiradeen in ay aqoonsi buuxa markaasi iyo qadarin weyn Somaliland siiyaan oo maalgashi ugu badnaana ay ku samaynayaan? Waxa weeyaan hadda waxa siyaasaddii caalamku way isbedeshay. Xukunkii Maraykanka Trump baa yimid. Trumpna waa ka 100kiisa maalmood ee ugu horeeya ku darsaday in Somaliland aqoonsanayo. Madaxweyne Trump iyo markaa Imaaraadkuna waa gaashaanbuur, waa kuwii berigiina sameeyey heshiiskii Ibraahimiyada, Abraham Agreementkii, kaasi oo ahaa dee Maraykanka iyo yani Imaaraadka iyo xulafadii ay samaysanayeen Israa'iil iyo moogta. Marka waa saaxiib dhow Trump iyo markaasi Maraykanku, waxaan jeedaa iyo Imaaraadku. Saas darteed buu Imaaraadku hadda ugu dhiiraday in tallaabadan qaado. Haddaba maalgashigan hadda badan ee markaasi Imaaraadku ku samaynayo, markii wakaaladda wararka uu wareysanaysay ee WAM ee markaa Imaaraadku, waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cirro uu sheegay in markaas Somaliland ay leedahay khayraad fara badan oo markaa in maalgashi lagu sameeyo ay tahay xagga beeraha, xagga xoolaha, xagga hilibka xoolaha. Yacni cunaqabataynta xitaa ina geelayeyna saareen Xasan Sheekhe Allayaasir xoolaha loo xidhay ayaa moogtay xitaa hawshii ay naga furatay Imaaraadku. Waxaana hadda la filayaa in xoolaheenna maalgashi badan ay ku samayn doonaan oo xitaa lasii process garayn doono hilibkeenna, xitaa aynu caalamka dhow dhoofin doono. Aqoonsi buuxo iyo khayraadka o dhan hadda way iswada saaran tahay. Dhinaca kale waxa weeyaan cadowgii Somaliland Waxay qorshaysteen markaa geed dheer iyo geed gaaban inuu fuulaan aqoonsi si ay ula dagaalamaan. Waxaana hadda ugu bowdheer oo markaasi dee xoog ula dagaalamayo si hoos ahaan dadka Somaliland inta badan aanay dareemin waa ina Gelle weeyaan, oo markaasi isagu u arka Somaliland oo la aqoonsado, dekedeed iyo howlaheed iyo ganacsigeedu dhaqaaqo inuu dhimanayo. Oo wagti annaga wakiil lahaa toorey buu dhabarka nagaga dhuftay Muuse. Marka hadda wuxuu isku dayayaa oo hadda ay ku dhimanayaan guddoomiyaha Midowga Afrika inuu helo. Laakiinse dee go-aanka Trump walaa Midowga Afrika walaa Afrika gebiga mase waxba u haystaba, xitaa hadduu halkaa ku guulaystaa laftarkeeda, inkastoo laftarkeeda aynu hadda eegayno uu tartanka ku jiro moogtahay nin aad saaxiib Jamhuuriyadda Somaliland ugu ah, waa ra-iisul wasaarihii hore dalka Kenya Raila Odinga, oo markaa hadda isagana markaa la filayo inuu ku guuleysto. Laakiin ina Geela lacagtii ugu badneed ayuu markaasi wadamadii Afrika, weliba kuwa Faransiiska uu gumaysan jiray, Faransiiska ku hadla, ayuu markaasi tashkiiliyey. Laakiinse kolley rajadu waxa weeyaan Raila Odinga inuu soo baxayo, insha Allah halkaana ka rajaynayna.